Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida Afrika joogtaan. Soo asxaabi halkan naga socotaa waxaan Bibi Channel. Channelka subscribe dhaha, videoga like saara, share gareeya, muuqaalka dun soo gaaro. Haddaan ku bilaabno kulamada la ciyaaraya maanta, dhanka Spain Real Madrid baa weyn kulamada la ciyaaraya. Dhanka kale Jarmalka Bayern baa ciyaareysa oo horyaalka xoreysata, iyadaabaa halkaa loo dhigay Harry Kane, laakiin haddii qaadi weyn maanta Harry Kane asaga habaar qaba. Marka heer Bayern iyagaa loo saarnay inay ku guuleysan karaan. Dhanka kalena Talyaaniga UEFA weyn kulamada la ciyaarayo. Dhanka kalena dhanka Faransiiska PSG baa ciyaareysa. Ciidaha haddii kale Mbappe inuu ku tegi doono badanta, laakiin PSG iyagaa la sanay inay guuleysan karaan. Laakiin horyaalka ugu xiisaha badan ee Premier League Arsenal iyo Burnley baa ugu soo horey doona kulamada la ciyaarayo. Marka Arsenal iyadaa loo saadanaya inay guuleysan karto Arsenal, laakiin dad badanaa doonaya inay Burnley ay garaacdo Arsenal. Arsenal la garaaca, Burnley garaace. Adduunya waxaas ma sugaysiin, halkaa iska soo dhashiiciyo ayna leeyahay. Arsenal iyagaa loo saadaalinaya. Dhanka laba Manchester United iyadana ciyaareysa, iyadaa loo saadaalinaya inay guuleysan karto. Laakiin kulanka isha lagu hayo waa Arsenal yaan dhihina kulanka dhex maraya Tottenham iyo Wolves. Marka Tottenham gambar saa'id baa lasoo dhiganaya, mucaaradnimaha lagu gaaray. Heer Tottenham, adinka horyaalka hogaamiyey, maxaa idin geeyey? Mucaarad ma ku noqon jirin, gambar miyuun dhigi jirin, adinkaa meesha isku geeyey. Marka waan arki doonaa kulamadaas baa la ciyaaraya. Heer Tottenhamna gambarkooda iyagaa ugu gambar weyn. City aa gambar ku fadhiisanaysaa. City iyo Chelsea waa noo dambeyn doona, kulan weyn iga dhex. Marka asxaabta channelka subscribe hala saaro, videoga like hal videoga like hala saaro, hala share gareeyo muuqaalka. Muuqaal inta kundan saas iyo nabadgelyo.